Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, jimco wacan oo wanaagsan. Waa 20-ka bisha August ee sanadkani 2021-ka. Daawadayaal, sida aan hore idinkugu soo sheegay, barnaamijkani waxaan ugu magac darnay Su'aal iyo Jawaab. Maadaama aan barnaamijyo hore aan aad aan kaga hadalnay, isla markaasina warbixino badan aan idiin soo gudbinay, ayaa dad badan oo markaasi Facebooka igala xiran waxay usoo weydiiyeen su-aalo runtii aad u tiro badan, isla markaasina mararka qaarkood ay wanaagsan tahay in su-aalahaasi asxaabta lala qaybsado, isla markaasina qof waliba sida uu markaasi uu doonayo ama su-aasha ay tahay aan kaga jawaabno, hadduu Eeba subxaana wa tacaala uu raalli uu ka dhigo. Qof waliba waxa aan jeclahay in uu ka dhex muuqdo screenka, islamarkaasna aragtidiisa iyo barnaamijkani sida ay markaasi la tahay. Waxaan jeclahay asxaabta habeenkan caawa ah in aan wada qaybsan doono. Barnaamijkan waxa uu noqon doonaa barnaamij furan, islamarkaasina aan filayo in asxaab badan ay markaasi ay kusoo xirmi doonaan. Su-aalaha inta badan waxaan ugu talagalnay xaaladaha ka taagan waddankan Britain, oo aan jeclahay in aan mar waliba wixii kusoo kordhaa aan waxa idinkaga soo gudbiyo. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka, maadaama dhalinyaro badan ay barnaamijkayga aada ugu xiran yihiin, horena ay ugu xirnaayeen, ay markaasi ay daawan doonaan xubinteedii Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Aan jeclahay cayaarihii Premiershipka ee waddankan Ingiriiska inay dib u furmeen, islamarkaasina la filayo in sanadkan uu ka mid noqdo sanadaha ugu xiisaha badan ee cayaaraha Premiershipka ee waddankan Britain. Qaybta dambe sababta aan isboortiga aan ugu dhignay wax kale ma ahan, maadaama aan ka wada hadlayno mar walibana aan ka hadalno COVID-19, safarada Yurubtiyo laga baxay, dhallinyaradana waa inaan eegnaa xaqa ay markaasi ay leeyihiin. Isla markaasina barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga isku dayi doono mar waliba in qaybta ugu dambeysa aan idiin soo gudbin doono xaaladaha ugu dambeeya ee suuqyada kala iibsiga laacibiinta caalamka, siba dhanka isboortiga. Dib aan ugu soo laabto barnaamijkayga su'aalaha iyo jawaabta. Runtii waddankan Ingiriiska, sida aada la socotaan, COVID-19kii weli aad iyo aad ayuu kaga socdaa. Maanta ugu dambeysay tirada dadka xanuunka coronaviruska u soo dhacay ayaa waxay gaarayaan 37,314 qofood. Waad dareemi kartaan tiradu inay aad iyo aad ay u badan tahay. Waa 37,314 qofood. Dadka ilaa haatan u geeriyooday 24-kii saacadood ee ugu dambeeyay waddankan Ingiriiska ayaa waxay yihiin 114 qofood. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyey aada moodo in coronaviruska dadka usoo dhacaya ee aad iyo aad ay u badan yihiin. Maalintii shalay aynu soo dhaafno, waa 19-ka bisha Auguste, dadka xanuunka coronaviruska usoo dhacay ayaa dowladda waxa ay sheegtay in ay tiradooda ay tahay 36,572 qofood, halka 113 qofoodna ay u geeriyoodeen. Maalintii ka horeysay 32,000 ayuu ahaa iyo 700, halka ay 100 qofood ay ku dhinteen. Runtii waad dareemi kartiin in COVID-19-ka waddankan Ingiriiska uu yaro kacayo, islamarkaasina ay dowladdu ay ka go-an tahay in lagu shaqeeyo, maadaama dhaqaalihii waddanka uu hoos uu usii dhacayo, ayna doonayaan in life kala furfuro. Taasina ay keentay in goobaha la iskugu tago ay dadka aada ugu badan yihiin. Wasaaradda caafimaadka waxa ay sheegtay xitaa dadka qaatay COVID-19-ka, waa labada tilaale, inay xanuunka uu ku dhacayo, dadna ay u dhimanayaan. Sidaasi darteeda qof waliba isaga ayaa mas-uul iska ah goobta uu tago, sida uu u taxdiro iyo waxa uu sameynayo. COVID-19-ka waxaad moodaa in hay-adaha badan ee waddankan Ingiriiska shaqaalahooda ay ku qasbaan in ay tilaalka ay haystaan, qaar kalena waxa ay ku qasbeen in ay afka ay soo xirtaan. Safarada waddankan Ingiriiska laga tagayo ayaa qofka waxaa runtii lagu qasbay in uu laba tilaal uu haysto. Hadduusan qofka labada tilaal uusan haysaninna, ay aada u adag tahay in safarada waddamada caalamka ay aad iyo aad ay u adag tahay. Sidoo kale waddanka Sacuudiga waa tii cumrada la furay, laakiinse dowladda Sacuudiga waxa ay sheegeen qofka hadduusan laba tilaal uusan haysanin In xitaa aysan fiisaha ay siinaynin, uusanna geli karin waddanka Sacuudiga. Waa cimrade da-da ay markaas ugu talagaleen ay tahay 18 sano iyo wixii ka weyn. Sidoo kale waddanka Sweden ayaa dadka laga soo celinaya. Asxaab badan oo aan la sheekaystay ayaa waxa ay sheegeen in Sweden laga soo celiyo, waa dadka UK ka baxay. Sababtan waxaa la sheegayaa dadka inta badan ma kala ogaadaan waddankay ay u safrayaan in dhankooda UK ee red list ay ka yihiin iyo in kale. Sidoo kale waddanka Holland ayaa ka mid ah wadamada dadka Britishka ah dib loo soo celinayo marka ay markaasi ka degaan garoomadooda, ama qaar kale waxaa dhici karta in garoomada waddankan Ingiriiska marka ay ka baxayaan ay dowladda Holland ay diidaan in dad Ingiriiska ka socda ay markaasi Holland ay tagaan. Shuruudaha weli waa ay taagan yihiin oo ah qofka markaasi tagaya waddamadaasi in ay markaasi qof uu ka geeriyooday, qof xanuunsanaya, qof waxbarasho u socda iyo qof markaasi dhulkaasi degan markaasi loo ogol yahay in ay dadkaasi ay safarka ay geli karaan. Runtii dad aan aad i aad ugula xiriiray uu ka mid yahay wiil dhalinyaro ah oo isboortiga Soomaalida runtii meel wanaagsan ka gaara, haatan oo ciyaara kooxaha waddanka Sweden, ayaa aabihiis habeenkii xalay waxa uu ii sheegay in dad la soo celiyey, isagana uu doonayo in uu ka qayb galo cayaarta wiilkiisa maalinta Axadda uu safanayo, waa waddanka Sweden. Marka waad dareemi kartaan in xaaladda COVID-19-ka waddankan Ingiriiska ay aada u kacsan tahay. Dadka badan ayaa waxay isweydiinayaan maxaa isbedelay maadaama dowladdii ay furfurtay qaybo badan oo nolosha ah. Isbeddel sidaas ah ma jiro. Covidka waa covidkii, dadku waa dadkii, waddanku waa waddankii, dowladdana waa dowladdii. Wax isbeddel ah ma dhicin. Waa la geeriyoonayaa qofka markuu tiisa u soo galo, waa uu dhimanaya, laakiinse dadaalka halkaasi kama maqna. Aroosyadii waa la tagayaa, kalaabyadii waa la tagaa, garoomada waaweyn isboortiga ilaa iyo 75,000, sida aad la socota garoonka weyn Old Trafford oo Manchester ku yaala ayaa lagu jiray. Taasi ayaa keentay in covidkii uu haddana dib uu usoo kaco. Cabsina dowladda waxa ay sheegtay xilliga qaboobaha waddankan Ingiriiska hadday xaaladda haatan sida ay u socoto ay usii socoto, laga yaabe in lockdown kale uu waddankan Ingiriiska uu dib uu ugu laabto, maadaama xilliyada winterka ama xilliga qaboobaha ee waddankan Ingiriiska uu duriga ama hergabku aadku u badan yahay, dad badan oo waayeelana hore ay ugu geeriyoon jireen, haatanna laga yaabo inuu xanuunka uu kusoo gabbado uu dad badanna uu sidaas uu ku laayo. Qaybtayna su-aalaha insha Allah ayaa noo furi doonaa, islamarkaasina qofkii doonaya, waa dadka UK ku nool, islamarkaasina nambarkaasi ka faa'iidaysanaya aan hore ugu soo qoray, inay nambarkaasi iga soo wici karaan su-aalaha iyo sida ay markaasi ay u socdaan aan kaga faa'iideyn doono. Teeda xigtaa, su-aashii ugu horeysay oo dhanka qoraalka igu soo gaartay ayaa waxay ahayd: qof British ah haddii uu markaasi uu ka soo guursado wadamada kale ee caalamka, maxaa qofkaasi laga doonayaa? Sideedaba sida aada la socotaan, waddankan Ingiriiska dhanka guurka aad iyo aad ayay ugu adag yihiin. Sababtu waxaa weeye waddankan waxaa ka dhacay guurka runtii khiyaanada ayaa aada ugu badnaa. Sham marriageka ayay waddankan Ingiriiska yidhaahdaan. Waxa weeye labada qofood inay isguursadaan, danahna markaasi la kala fishto, ama nin aanan baasaboor aanan haysanin uu rabo in waddankani uu baasaboor uu ka helo. Siduu ku helaba waxa uu isku dayayaa in uu guursado gabar British ah, isla markaasina ay waddankan Ingiriiska ay sidaas ay kusoo galaan. Ama waxaa dhici karta dad weli qaxooti ah oo aanan dowladda waddankan Ingiriiska aysan ogolaanin in markaasi uu guursado gabar ama wiil British ah ama dhalashada waddankan Ingiriiska haysta, waa dadka Soomaalida oo kale, in markaasi ay sharciga isku qaataan. Adkeen ay markaasi dowladda ay adkeynayso, islamarkaasina isku dayayso inay arrimahaas aada u eegto, ayaa waxaa dhici karta in baaritaanku aada u adkaado. Qadka taleefonka ayaan qofkii ugu horey ugu faa'iideynaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, waa ku salaamay. Magacaaga, halka aad joogto?
Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Birmingham.
Cabdiraxmaan, halkee joogtaa walaal?
Birmingham, Birmingham.
Birmingham, yes. Cabdiraxmaan, ani su-aal walaal.
Su-aalaha inaan ku weydiiyo walaal.
Waa ku dhegeysanaya si fiican.
Okay, gabar walaalkii qabo ayaa waxay ka
Gartay.
Marka waxay u safartay Niger, East Africa.
Gartay.
Marka transit waxay ku ahayd Ethiopia.
Gartay.
Marka hadhow markay soo noqoto, hadday transit ku noqoto, hadday transit Ethiopia kusoo noqoto, laba ma gelaysaa quarantine, ma gelaysaa?
Cabdi, runtii waa sida aad sheegtay. Qof waliba oo waddankan Ingiriiska ka baxa, islamarkaasna taga wadamada Geeska Afrika, meeshay doonta ha noqoto, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, Tanzania, Uganda, wadamadaasi qofkii taga oo si toos ah kaga soo laabta wadamadaasi, waxa uu galayaa karantiinka 10-ka maalmood ah. £2,285 ayaa laga doonaya oo dhanka hoteelka ah. Teeda kale, intaysan soo bixin ka hor waxaa laga rabaa PCR test. Markay soo laabatana, maalinta sideedaad iyo maalinta labaad ayaa waxaa looga baahan yahay in ay testiga ay sameyso. Waxaasoo dhan markaasi waxaad ka gelaysaa government.uk. Waa haddii qadkeeda sida uu haatan uu yahay oo Etoobiya ay ku tagtay, laga yaabo inay dhulka hooyo ay tagtay. Xitaa hadduu qofku Etoobiya joogo, xitaa transit haddaad tahay, haddaad ka soo baxday garoonka Hargeysa International ama haddaad ka soo baxday garoonka weyn ee magaalada Muqdisho, qofka detailskiisa waxa uu kaga soo horeeya UK. Sidaasi darteeda waxay gelaysaa 10 days oo dhanka hotelka.
Okay, waa ismag maaragtay nag waa sanamay, laakiin Niger quarantine macnaha wadamada red list mara ka fiili kuma jirto.
Waddankay joogtaa gabadha haatan?
Niger ay joogtaa, Niger, Niger, Niger.
Okay, waddanka Niger, wadamada Niger haddii aad eegto, haddaysan ku jirin red listiga ama amber hadday tahay, marka amber just waxay u baahan tahay iyada adigoo halkan joogtadaad waxaa u sameynaysaa test inay xag kasoo samaysa Niger markay kasoo baxayso.
No.
UK-na maalinta labaad ayaa waxaa looga baahan yahay oo keliya PCR test. Micnaheedu waxaa iyada markaas maadaama ay Niger ay joogto, lagama rabo inay karantiin gasho. Just maalinta labaad ayay test samaynaysaa hadduu April ka noqdo.
Si fiican, maasha Allah, si fiican ku fahmay, laakiin transit hadday kusoo marto Ethiopia oo kale, 10 days ma gelaysa oo quarantine maadaama waddanka ay ka timid oo ay ka timid oo maaragtay Ethiopia aan ahayn, transit waxaan ka ahayn oo Niger red list amber waaye.
No.
So Ethiopia hadday transit ku marto, airport hadday saacadaha ku qaadato kale, ma gelaysaa quarantine? That's the question.
Haddii ay gabadha ay waddanka ay gasho, waa ay kala tahay. Transitka waa laba nooc: transit oo qofka airportka diyaaradda uusan ka degaynin, uu straight away uu soo aaday UK, iyo qofka inay hotel dejiyaan sida dadka Soomaaliya ka yimaada ay hoteelada degaan. Marba haddaad hotel degto oo aad ka Ethiopian aad dhex joogto, daad micnaheedu waxaa weeye red list country ayaa joogtay. Safarkaaga wuxuu kasoo bilowday Ethiopia, laakiinse Niger maadaama ay kasoo baxday ee transit ay ku tahay Addis Ababa, aysan diyaaradaba ka degaynin oo la bedelinayo oo keliya UK imaanayska, just immigrationka waxay eegayaan safarka halka uu kasoo bilowday. Waa fahantaan malaynaya.
Marka tobanka waa si fiican u tahay. Marka 10-ka beri ma gelayso, insha Allah.
10-ka maalmood ma gelayso hadduu April ka noqdo. Just waxaad u samaysaa PCR test, government.com UK aa gelaysaa, diyaaradda xilligay soo bixayso ayaa detailskaasaad ku qoraysaa. Lacag yaroo fee ah waxaan umalaynaa hadda inay dowladda yeeray ilaa 68 pound ilaa iyo 70 pound inay ka dhigeen PCR test oo COVID maalinta labaad la test gareynayo guriga. Intaasoo keliya looga baahan yahay.
Waa ku fahmay, ilaa khayr kusiiyo walaal.
Aba aad baa umahadsantahay. Daawadayaal, runtii sida walaalkeen una weydiiye waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Haddii uu qofka uu ka yimaado waddan amber ah, isla markaasina uu transit uu ku yahay waddan kale oo markaasi red list ku jira, su-aasha jawaabteeda laba nooc ayay noqon kartaa. Qofka haddii uu waddankaas uu transitka uu ku yahay, inta laga kaxeeyo airportka oo hotel la dejiyo, uu hoteelka uu dego, means waddankaas ayuu joogay, COVIDkana cudurka meeshuu ka qaadi karaa. Okay, haddii diyaaradda ay landing ay ku tahay Addis Ababa, ay soo degto, uusan qofka diyaaradda uusan ka degin, daad micnaheedu waxaa weeye qofkaasi waddanka ma galin, xuduudka ayuu istaagnaa, diyaarad ayuu ku jiray, si toosuuna kusoo galaya UK. Micnaheedu waxaa weeye inuu qofkaasi markaasi uusan gelaynin 10-ka maalmood ee lacagta aadka u tirada badan layska doonayo. Waad dareemi kartaan xaaladda Isbedelada waddankan ay sameeyeen, siiba dhanka safarada, aad iyo aad ayuu adag yahay. Wadamada red listiga xaaladooda waybay caddahayo. Dadkii £2,285 ayaa lacagta looga dhigay, aad lacag u badan wey. Dad badan oo markaasi qeybaha kala duwan caalamka kala jiray ama baxay xilli ay dowladda Ingiriiska ay bulshada ay ka codsatay in aysan safrin, oo safaradaasi ay markaas ay ka mid yihiin safarada sidaas aan muhiimka aan u ahayn, ayaa haatan qaarkood waxay ku xayiran yihiin Muqdisho, Hargeysa, Addis Ababa, Nairobi, meel waliba oo markaasi dadka Soomaalidu ay ku badan yihiin. Maalmihii dambe waxaa bilaabmay in dadka ay markaasi line-kii ay soo qaldaan oo ay markaasi ay tagaan wadamo amber ah ay tagaan, sida waddanka Griig oo kale iyo wadamo kale oo markaasi la isleeyahay haddii aad tagto waa uu idiin soo gaabanaya. Laakiinse qofka haddii uu ka soo baxo Muqdisho ama Hargeysa, uu yimaado magaalada Dubai oo kale, 10 maalmood waa qarash aad u badan inaad hotel aad deganaato. 10-ka maalmood waxaa lagaa rabaa raashin. Qof waliba uu garanaya Dubai aad aad ay u qarash badan tahay. 2000 aad ka cararaysay ayaa waxaa laga yaabaa inaad si dadban haddana aada u dhiibto. Griiga dad igaga soo sheekeynaya waxay yidhahdeen hoteelada aad bay u liitaan, maadaama ay arkeen dadka Griiga ah in waddankooda uu noqdo waddan gabaad ah lagu gabanayo, isla markaasina ay doonayaan in ay dadkii lacaga ka sameeyaan. Hoteelada qiimaha ay ku kordhiyeen ay runtii aad i aad aysan u qurux badnayn. Waxyaabaha la sheegayo waa dareemi kartaan. Qof waliba halka uu joogo in uu taxadiro, isla markaasina haddii ee baraali ka noqdo sida ay rajadu tahay. Xaaladdu sidan ma sii ahaan doonto haddaysan waddankan Ingiriiska covidkiisa uusan sii kicin. Waxaa dhici karta wadamo amber haatan ah in green la siiyo, laakiinse government.uk markaad eegto wadamo ayaa watch ku jira la eegayaa oo runtii ay dowladda ay leeyihiin waxaa laga yaabaa amberkay ahaayeen in laga qaado oo dib loogu celiyo red listiga. Marka qof waliba oo safraya ama doonaya inuu soo safro ha eego website-ka ay dowladda leedahay oo runtii aad iyo aad muhiim ay u tahay dhaqdhaqaaqa ay dowladda 24 saacadood waliba ay sameeyaan, in aad halkaas aad ka heli kartaan, aadna markaasi aad ka jawaabi kartaan. Dad runtii ayaa su-aalaha qaarna qoraal iigu soo gudbinaya. Waxaa jirta su-aal layga soo weydiiyey dhanka guryaha oo dad badan oo Soomaaliyeed oo UK ku nool ay yidhaahdeen waxaan na haysa dhibaato dhanka guryaha. Arrimaha dhibaatada dhanka guryaha waa ay tiro badan yihiin. Dadku qofba si buu ku nool yahay. Dadka qaarkood waa reer runtii Ilaahay nimceeyey oo tiro badan oo laga yaabo ilaa iyo toddoba ilaa iyo sagaal qofood, reero Soomaaliya, alxamdulilah, runtii Ilaahay badiyey ayaa jira. Waddankanna qof waliba sida uu la socdo waxa weeye guryaha waxayba u dhisaan ee ugu talagaleen odayga iyo xaajiyadda inay laba cunug kaliya ay dhalaan, haddii badata ay saddex dhalaan. Guryihii aad bay u yaryar yihiin, guryihii aad bay u yaryar yihiin. Guryihii waa two bedroom, three bedroom. Muddooyinkii dambe ayaa waxay bilaabeen four bedroom iyo five bedroom, maadaama dadka waddankani yimid last 50kii sana ugu dambeeyey ay carruur badan leeyihiin, ayaa waxay dowladda isku dayday in councilada qaarkood afar guri ama shan guri ay ka dhigaan min three five to four bedrooms. Kiiska markuu sidaas yahay waa kiis runtii cakiran, aada u adag, ayna ku xiran tahay qofka boroughga ama degmada uu markaas uu degan yahay sida ay guryaha councilada u hayaan. Arrimahaas oo kale, siiba carruurta tirada badan oo maasha Allah Ilaahna barakeeyey haddaan Soomaali nahay, guryaha cariiriga ku ah, taasoo kale dacwadooda waxaa ugu wanaagsan inuu dadka lawyerada, siiba kuwa guryaha ku takhasusay, in markaasi loo raadiyo. Laakiinse tan ugu fudud ee muddooyinkii dambe waddankan Ingiriiska aad kaga hirgashay waxaa ka mid ah guryaha dampka galay ama derbiyada madoobaaday, ama Soomaalida aljada ay dhahaan. Guriga markuu alja uu leeyahay, uu derbiyada madoobaado, caruurta waxay ka qaadaan asthma ama neefta siday Soomaalidu yidhaahdaan. Asthmada iyo neefta waa sheega keliya oo runtii caruurta, xitaa dadka waaweyn, inta badan neefsigooda aada u dhibo, ay dhibaato badan ay ka sheegtaan. Waddankan aad uu ugu badan yahay xanuunkaasi. Reeraha inta badan waa ay fududaystaan oo waxaa laga yaabaa in derbiyadii oo idil uu madoob yahay, carruurtan ay guriga ay jiifaan. Teeda xigta, xilliyo winter ayaa la galay oo aan dariishadihii la furi karin.
Ay guryihii laga yaabay inay madoobaadaan. Reeraha qaarkood subaxii albaabyada ayay furaan, dariishadaha ayay furaan, si uusan guriga alji uusan kaga dhalanin. Guryana biyo qaboob intay galeen ayaa waxaa dhacda in uu derbiga madoobaado. Marka waxaa jira looyaro runtii arrintaasi difaaca. Dhowr qofood ayaan usoo qoray, aan usoo diray looyaradaasi oo runtii aan haayo oo ayaan usoo gudbiyay. Aan waxaan idhaahdaa, reerahaas la xiriira, dhibaatadiina waxay tahay u sheega. Maxaa ka mid ah? Guryaha daamka galay, guryaha biyaha soo daatay, guryaha electricada problem ayaa jira. Reeraha Soomaaliyeed oo aniga aan ka mid ah waxaa runtii loo soo diraa biil aada u tiro badan. Biilkaasi sometimes waxaa laga yaaba inaadan fahmin tirada ama xisaabta halkaasi ku taalla siday u badan tahay, halkay ka socotana ma ogaan kartid. Haddaadan dhiibinna waxaa imaan karta in lagu yidhaahdo blacklist ayaa magacaaga la gelinaya, magacaaga ayaa mugdi la gelinaya, credit card ma dalban karto, waxyaabo badan oo xaqa u leedahay ma samayn kartid. Taasi markaa maxay keentay? In ay looyaradani ay baaraan biilashii kuu soo dhacayay oo runtii ay dib u eegaan biilkaani tirada badan ee mar waliba soo dhaca waxa uu yahay. Haddii markaas ay taasi ay dhacdo, waxa ay raadinayaan wixii markaas lagu saartay oo ay dembiga ay ku lahaayeen. Arrintani faa'iidada ay keentay ayaan rabaa in idiin sheego. Maanta ugu dambeysay qofkii wararka waddankan Britain dhagaysanayay, Thames Water waxa ay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee magaalada London ka dhisan ee biyaha siiya reero badan iyo business badan oo waddankan Ingiriiska ah. Waxaa lagu ganaaxay intaasoo milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Waxaan malaynayaa ilaa ay 11 milyan oo poundka inay tahay oo ay lacagtaasi ay dib ay ugu celinayaan shirkadihii iyo reerihii lacagta badan ay ka qaateen. Arrintaani goormaa la ogaaday waa su-aasha. Arrintaani waxaa la ogaaday kadib markii dacwado badan loo gudbiyey looyaro markaasi ku takhasusay inay ogaadaan biilasha waddankan Ingiriiska iyo sida wax loogu soo diro. 400 baa soo dhacda 3 bilood kasto, 500 baa soo dhacda. Qofkii waxuu ku qasban yahay inuu biilkaas uu dhiibo. Hadduusan dhiibin, waxaa way black lista ku horta magacaaga ay gelinayaan oo xuquuqdaada oo waddanka ayaa aada u dhuminaysaa. Black list o maxaad ahayd? Black list waxaa weeye qofka markuu rabo inuu mobile usoo furto, haddaad rabto landlineka guryaha, taleefanada la iska soo wax haddaad furato, haddaad doonayso in aad gaari soo iibsato, haddaad rabto inaad guri iibsato, xitaa lacag hayso, black list magacaaga hadduu galo, credit score waxa la yidhahda ayaa lagu gelinayaa. Credit scoreka waxa uu ka kooban yahay, ila fahma in yar, 720 dhibcood waa inuu qof waliba uu haystaa. 720 pointskaasi waa creditka qofka lagu siiyo inuu mobile u furto, inuu baabuur uu ku qaato, inuu guri iibsado. Waxyaabahaasoo dhan waxa geliya ama magaca ka dila waxa uu horeeya biilasha. Biilasha shirkadaha qaarkood ma kaa waalanayaan, straight away waxaa lagu gelinayaa blacklist. Blacklist markaad geshadna, ilaa lacagtaas aad ka dhiibto, ilaa magacaaga aad nadiifiso, ma laga yaabo in wax credit lagu qaato. Waddankan Ingiriiska dhaqaaluhu aad buu u liitaa. Reeraha qaarkood washing machine baad u baahan tahay, frinjeero baad u baahan tahay, alaabta guryaha ayaad u baahan kartaa. Inta badan credit scoreka dadka la eega. Hadduusan qofka iska ilaalinin arrimahaasoo idil, dhibaatada ama habeen kale ayaa insha Allah arrintaas ka hadli doonaa. Sidaas darteeda arrinta guryaha ayaan ku dhex jiray. Arrimaha guryaha haddaan idiin kala saaro, haddii housing problem uu ku haysto oo siiba daamka madow ee guryaha gala, looyaradii waa idin haynaa, waa idin soo gudbin karaa. Qofkii u baahda, fadlan qaybta Facebooka igala soo xira, insha Allah anaa idiin soo gudbinaya. Dad badan ayaa ku aflaxa, alxamdulilah, oo jikooyinka laga bedelay ama albaabyada laga bedelay ama biyo daadanaya laga bedelay. Arrimahaasoo dhan waa arrimo loo baahanya inay bulshada Soomaaliyeed ee reer UK ay fahmaan. Arrintaasi waa arrin absolutely muhiima aan doonayo in aad indhaha furtaan. Haddii aad qabtaan problemo dhankaas ah, siiba daamka oo dhibaatadeeda aada u badan yahay, in aad runtii aad ila soo xiriirtaan. Haddii Ebralka noqdana, insha Allah waxaa idin siin doonaa looyaro aanan shilin lagaa rabin, isla markaasina lacagta iyaga waxay u raadsanayaan councilada aad markaasi qaybta aad ka degan tahay magaaladaasi, haddii Eebe subxaana wa tacaala waraal uu ka noqdo. Arrintan waa arrin muhiim, insha Allah iyadana mar waliba qodob ayaan isku dayi doonaa inaan aad iyo aad u falanqeyno.
Arrimihii safarada weli sida bay u taagan yihiin. Sida aad la socotaan, arrimihii safarada ay taagan yihiin. Red list wadamada waa weli red list, amber kuwii ahaa waa amber, kuwii green list ahaana runtii waa green list. Laakiin midda isweydiinta mudan waxa ay tahay, wadamada qaarkood marka la aadayo waxaa loo baahan yahay PCR test inuu qofka u lahaado. La qofka waa inuu laba tilaal uu qabaa. Hadduusan qofka laba tilaal uusan qabin, safaradu ay ku adag yihiin. Dad badanoo Soomaaliyeed ayaa diidan tilaalka inay qaataan, laakiin sida u badan tahay waddankan Ingiriis, sida aad la socotaan, dowladda waxay sheegtay ilaa iyo 75% dadka adult, dadka waaweyn, inay tilaalka qaateen. Faa'iidada ugu weyn ay markaas la kulmayaanna ay tahay in ay markaasi safarada ay aadi karaan, goobtay rabaan ay tagi karaan, walow COVIDka uu dadka weli uu ku dhacayo. Ay arrintaasi tahay arrin absolutely muhiim u ah oo ay bulshada loo baahan yahay inay weli ay ka taxadiraan. Qofkii markaas u baahan qoraalada ayaan isha ku raacaya. Qofkii u baahan lawyerada, lawyerka aad u baahantihiin hadduu yahay dhibaato dhanka electricada guriga idinka haysa, biilasha aadka u tirada badan, haddii markaas gurigaaga uu damp uu leeyahay ama arrimaha derbiyada madow, sidoo kale waxyaabahaas adin waa idin wadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hadda anoo daawanaya waxaan arkay ninka salaada gaaba ka sheekeynaya dadka problemka guryaha oo daamka iyo waxaas leh.
Walaal, ugu horeyntii magacaa, walaala?
Aniga walaal Fatxiyaa la yidhaahdaa.
Halkee kasoo waxaysaa?
London.
Gartay, maasha Allah.
London.
Haye.
Marka walaalo, 3 sano, 4 sano oo weliba hadda intii cudurkaana yimi ay usii daran tahay baa waxaan ka dacwoonaya guri halakana oo guryaha Victoriada oo outka ah oo daam biyo hadda biyo nagu soo daayay. Waxaan ku dhahay waxaan samaynaa garanna nin xunoo lawyer oo Nigeriana lawyer ii ahaan jiray, wuxuu 3 sano, 4 sano wuxuu ii sameeyey jiro.
Gartay.
Marka maxaan sameeyaa? Halkaas wiilkaas ka baqday qofkii qaba waxbaa loo qabanaya, lawyeraa loo haaya.
Sida hore u sheegay, muddooyinkii ugu dambeeyey, labadii bilo ee ugu dambeeyey, waddankan Ingiriiska inta badan, sida aad la socoto newsyada haddaad daawatay in kale ma arkin, housing associationada iyo councilada guryaha ay dhibaatadaasoo kale ay ku sameeyeen, councilada waxay bilaabeen, maadaama dacwooyin lagu furay, inay durbadiba ay markaasi ay sameeyaan. Insha Allah, hadduu Eebe raalli ka noqdo, Facebooka qaybta Messengerka lagu qoro, insha Allah, hadduu ilaa yirahdo, haddaad Facebook aad ku jirto, igu soo qor magacaaga. Insha Allah anaa waxaa kugu soo diraya lawyerada qaabilsan in dampka markaasi waxyaaba hadda aad tabanaysa, dhibaatada ka haysato, inay ka xaliyaan. Lawyerka caadiga ah waxyaabaha qaarkood lawyerada baa kale, lawyero qaabilsan dhanka guryaha ayaa jira. Lawyerada isma laha.
Kan aniga wuxuu soo kay sheegay ninka inuu guryaha qaabilsan yahay. Weligii waxba ima qaban 3 sano. Weli fees baan lacag baan bixiyay markaan iska qoraayay.
Gartay.
4 sano hadda waan ka qoranahay. Wallaahi bilaahi, hadda haddii aan kuusoo sawiri lahaa gurigeeda, waxaa dhahaa banaanka ma iska seexataa. Shan afar caruur iyo hooyada oo neef qabta ay la joogta sabta waxaan dhahaa banaanka gurigaan mooga baxdaan, ma iska meelaha ma iska jibsataa.
Runta wax laga naxwayo arrintan haatan, alxamdulilah, horta hore waxaa soo baxay rag dhalinyaro ah, isla markaasina qofka aanan shilinka rabin. Haddii Eebe raalli ka noqdo, anaa si toos kula soo xiriiri doono qaybtan Messengerka insha.
Facebookaagan ku noqonaya, waxaan kusoo Fatxiya lay dhahaa, magacayga, adareyskayga iyo telefoonkayga ama dareeska haba.
Waxaad samaysaa qaybta Messengerka, maaragta qaybta Messengerka oo Saliim ku qoran, qaybtaas ayaan kuugu soo dirayaa lawyerada dhankaasi qaabilsan. Insha Allah arrintaas waa lagaa saacidaya hadduu Eebe subxaana wa tacaala raalli ka noqdo.
Insha Allah, khayr Allah ha ku siiyo. Haddana iska daawanayaan arkay kula soo kulmay, markaasaan hore kaa soo wacay.
Insha Allah walaal, anaa kuu soo diray hadduu Eebe raalli ka noqdo. Yaxfid Allah. Asalaamu calaykum. Runtii waa dareemi kartaan hooyo qof waayeel haysa, isla markaasina xanuunka asmada ay sheeganayso. Waa dareemi kartaan in ay tahay waxyaabo aan aad aad aan kaga guban haddaan nahay Soomaalida, isla markaasna aadan haysanin dad Soomaaliyeed ama communitiyo Soomaaliyeed ama dad isxilqaamay oo Soomaaliyeed oo arrimaha noocaani ah markaasi xitaa u gudbin kara local councilada ay degan yihiin. Waxaan leenahay Alxamdulilah, awood aan isku difaacno, awood aan ku hadli karno, awood aan ku sheegan karno dhibaatadeena. Laakiinse hooyada Soomaaliyeed aad bay ugu adag tahay iyadoo keligeeda ah in ay dagaalkaasi ay gasho, isla markaasina haddaysan garab aysan ka helin communitygeeda, wax looma qabanayo. Sidaas darteed, insha Allah, haddii Eebe raalli ka noqdo, waxaan jeclahay gabdho Soomaaliyeed oo aad talent u ah ayaa arrintan ila soo farageliyey oo dhanka sharciyada barta. Absolutely, aada ugu mahad celinaya. Waa markii aan arrintaani ku dhawaaqay oo runtii aan jeclaystay in kiiska noocaani aan arrintaasi aan bulshadeena aan la wadaagno, siina dowladdeena aan u gudbinno, inay soo baxeen gabdho Soomaaliyeed oo lawyernimo dhameeyey 3 sano, 4 sano ka hor, qaar haatan qalinjibinaya, jecel in ay ku takhasusaan, ay runtii wax weyn ay ka qabtaan dhibaatada dadkeena. Taasi ayaana runtii niyadda ii dhistay, maadaama aan arkay inay jiraan ilaa haatan hablo baan sheegaya, hablo Soomaaliyeed oo absolutely wax bartay, siiba dhanka sharciyada, inay arrintan ay jecel yihiin in ay wax weyn ay ka bedelaan dhibaatada haysata dhanka guryaha dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska. Daawadayaal, runtii barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaan ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey oo aan runtii aan jeclahay in barnaamijkan uu noqon doono mid joogto ah oo aan ku falanqeyn doono arrimaha kala duwan ee waddankan Britain ka dhaca. Arrin aan rabo in aan idinla qaybsado ayaa waxa ay tahay, hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay isoo weydiisay Universal Creditka ayaa waxa ay dadka ay usoo dirayaan warqado la leeyahay lacagta intaas ayaan idinka gooynaynaa. Arrintaasi maxaa ka jira? Warar aan hore usoo gudbiyey ayaa waxa ay sheegayeen in Universal Creditka iyo furloughga arrinta la yidhaahdo oo ay dowladda waddankan Britain muddo hal sano iyo bar in ka badan ay dadka ay ku kabayeen, ay dib ay ula noqonayaan lacagta ay ugu talagaleen in lagu kaalmeeyo COVID-19-ka xilliga uu jiray. Sidaasi darteeda warqadaha markaas ladiin soo diraya waxaa ku qoran in lagu yiraahdo waxaa lagaa goynayaa wiigii 20 pound. Intaas waxay isku noqonaysaa markaa dadka, maadaama Universal Credit bilbil loogu soo diro, in qofka 80 pound laga gooyo. Daad micnaheeda maaha in qofka Universal Creditka oo idin laga goynayo, laakiin waxaa laga goynaya oo keliya waa 20 pound sitimaankii, marka la isku darana waa 80 pound. Arrintan ayaa wax weyn laga weydiiyey xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Ingiriiska. Jawaabtiisuna waxay ahayd, waxa uu yidhi, maadaama dhibaatadii dhanka dhaqaalaha waddanka aada u korodhay, haatanna dib shaqooyinkii loogu laabtay, waxaa loo baahan yahay in bulshada ay iyagana dib shaqaday ugu laabtaan, isla markaasina ay shaqaystaan. Waad dareemi kartaa marka lacagta go-aysa lacag yar ma aha, laakiinse dowladda go-aankeeda waxaa weeye in Universal Credit 20 pound ay ka jiraan markii bish Sebtember la gaaro, haddii Eebe subxaana wa tacaala u raalli uu ka noqdo. Sidoo kale furloughga ayaa waxaa lasoo afjarayaa bisha Sebtembar ee sanadkani 2021-ka. Runtii waa culays badan qofka marka xaaladda iyadoo runtii aada u kacsantaha waddankan Ingiriiska, oo aada booda in maciishadii ee aada i aada koray ugu kacday. Markaad tagto dukaamada waaweyn, biyihii la iibin jiray 1 pound something, waxaa dhici karta dadkii si weyn u waxgadan jiray in ay qaali ay ka dhigeen. Caanihii sidoo kale aada buu u kacay. Kabixitaanka ururka qaaradda Yurub waxaad moodaa in saameynteeda haatan laga dareemayo supermarketyada waaweyn, goobaha shaqada. Dowladda waxa ay runtii labadan beri aad ay kaga hadlayeen in shaqaalo badan oo Yurubiyaanka ka yimid xilli hore, laakiinse waddankan haatan dib iskaga laabtay, in ay effect weynkan siiba dadka gawaarida xamuulka wada ee raashinka daadgureeya. Qadka taleefonka ayaan asxaabi dib ugu laabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alayhi salaam warahmatullahi wabarakaatu. Saalim Doorre walaal, waa ku salaam.
Saaxiib, magacaaga, halkaa joogto? Waa kaa qaad walan.
Inaadan Axmed baa lay dhahaa, Glasgow baan kaa sugaya.
Axmed, waa ku salaam saaxiib.
Waan kaa qaaday walaalkay.
Wax su-aal ah?
Waa fiicanahay walaal, waxaan rabi lahaa iyo inaan u safro wadanka dowladii Africa, gaar ahaan Soomaaliya iyo Ethiopia iyo halkaas.
Gartay.
Marka maadaama aan doonaya halkaa inaan u safro,
Waxaan rabay inaan update noqdo Ethiopia oo kale. Dowladdu hadday kormay wax update garaynaysaa, ma laga yaabaa inay waxaan amber iyo wax ka dhigaan? Xaaladaasaan waxaan weeye war ka dhig.
Horta Axmed, sida aad la socoto, dowladda isbedelo ayay sameynaysaa, siiba wadamada caalamka oo idil, maadaama ay sameynayso bisha Sebtembar sida ay rajada tahay in isbedel dhanka safarada, siiba wadamo badan oo haatan red list ah ayaa laga yaabaa inay bedelaan. Waxaana u badan sida laga yaaba horta waddanka Kenya iyo waxaa laga yaabaa Etoobiya iyo Turkiga, wadamadaas inay si gaara u eegaan. Soomaaliya runtii weli cabsida ayaa jirto, sida aad la socoto. Soomaaliya maadaama aysan jirin dowlad awood badan leh oo warbixinada soo gudbisa, siiba COVID-19-ka, aaday u liidataa ilaa haatan inay Ingiriiska ay ku degdegaan inay red listing ay ka qaadaan. Laakiin wadamadan nagu wareegsan rajadooda runtii waa ay ka wanaagsan tahay tan Soomaaliya. Laakiin waa iska fududa qofka haddii sida Jabuuti haatan ay yihiin oo kale amber ay yihiin oo ay Jabuuti green list ay kale ay noqdaan, qofka markaasi safarkiisa Jabuuti intuu ka dhigto ayuu dhulka hooya tagi karaa. Kenya iyo laakiinse wadamadan kale rajada bisha Sebtembar ayaan sugaynaa, maadaama iskuullada dib loogu laabanayo 1da bisha Sebtembar UK, ayna dowladda ogtahay xilligaas wixii ka horay in dadka safraya. Laakiinse haddii iskuullada la furo, reerihii safarkooda waa uu yaraanaya. Sidaas darteeda ilaa Sebtembar insha Allah waxaan rajaynaynaa in isbeddel uu dhaco.
Marka September mar ka go-an oo ay la rajeynayo ma jira, walaal? Waa inta hadduu rabo wuxuu noqon karaa middleka ama back oo xilli dambe, front to time, goorma camal baa la rajeynaya?
Axmed, usually dowladda marka isbedelada dhanka safarada ay sameynayaan 15-ka, 15 every 2 month ayay sameeyaan. 2 bilood kasta waxay eegaan databaseka wadamadaasi, kadibna wax bay bedelaan. Marka maalmihii ugu dambeeyay isha ayaan ku hayay government UK. Haddaad eegto website-kana waad arkaysaa wadamo qaarkood watch list wax la ayay sameeyeen oo isha ay ku hayaan inay bedelaan. Marba hadday sida ay kusoo qoraan, example wadamada East Africa oo kale ilaa hadda lama taabanin, laakiin warbixinooyin kale oo runtii oo xog hoose ayaa waxay sheegayaan inay dowladda u badan tahay in waddanka Kenya ay ka qaadi doonaan, ay redka ay ka qaadi doonaan. Marka laakiinse arrin aan ku degdegayna maaha ilaa iyo ay dowladda ay ku dhawaaqdo.
Marka Etoobiya iyada maxaa is leedahay, walaal?
Etoobiya waddanka ugu diyaaradaha tagitaanka badan ee qaaradda Africa, maadaama diyaaradahooda ay aada aada u socdeen xilligii COVID-19-ka. Waa waddanka keliya ee diyaaradahooda aysan fadhiisanin. Taasaana keentay inay cabsida waddankan Ingiriiska ay geliyeen Etoobiya ay tahay. Laakiin siday u badan tahay Etoobiya waxaa laga yaabaa inay ka qaadi doonaan red list sidaan jecelna, laakiinse insha Allah mar waliba updateka ishaan ku haynayn haddii ay baraal ka noqdo.
Marka qofkii labadii, anu labadii talaal waa qaatay, qofkii labadii talaal qaatay xitaa hadduu amberka aado, hadduu soo noqodkiisa waxa weeye inuu Ka badbaaday u badan.
inuusan karantiin gelin. Hadda kuley sida aad la socoto, maanta wasiirka caafimaadka wuxuu ku dhawaaqay in talaalkii saddexaad la qaadanayo haddii ay baraal ka noqdo bisha Sebtembar dhexdeeda. Date ma uusan qabanin, laakiin third one waxaa la siinaya dadka over 50 year, 50 sano wixii ka weyn. Haddii qofka uu third uu qaato, waxaa laga yaabaa in safaradiisa ay sidaan ay kasii fududaan doonaan. Hadda maadaama labada tilaal waxay yidhaahdaan waxay ku cover garaynaysaa ilaa iyo 74 percentage oo protective bodyga ah, laakiin qofka markay haatan u dhammaystiraan 100 percentage way leeyihiin, waa siday dhakhaatiirta leeyihiin. Marka haddii taas la qaato, waxaaba dhici kartaba in qofkaasi safrayo uu safarkiisa uu fududaan doono.
Aad iyo aad baa, walaal, umahadsan tahay.
Axmed, adaa mudan, walaal.
Mahadceliyaa. Wax badan baanu markasta halkaan waan markasta waa kaaga mahadceliya. Anigu waxaan ahay dadka oo 100% live daawado. Marka intii aad baa noo update garaysaa, dadka Soomaaliyeedna hawl adag oo muhiim aad u haysaa. Ilaahay ku barakay.
Axmed, aada u mahadsan tahay, jazaakum Allah kheer.
Wayaaka, walaal.
Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Feedback barkasta waa loo baahan yahay. Qof waliba oo walaal ah oo barnaamijyada sidaan oo kale daawada, hadday qalad iga dhaca, fadlan yaan la ii qaadin, because barnaamij live ayaan ku jiraa. Haddii aan inta badan sidaan isku dayayana ay tahay in walaalaha Soomaaliyeed ee UK ku nool ay ila wadaagaan isbedelada waddankan Ingiriis ka dhacayana, runtii aad baan ugu mahadcelinayaa boqolaal maahane kumanaan qofood oo si gaar ah runtii Iigu soo duceynaya, anigana siday iigu soo duceeyeen ayaan ugu duceeyaa. Ilaah idin xafido, yaxfidullah. Intaan barnaamijka gabagabeyn, runtii barnaamijka Kafcayaaraha Isboortiga si wanaagsan ayuu bilaabmi doonaa, oo waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbiyo qeybaha ugu xiisaha badan ee barnaamijkaasi. Barnaamijka insha Allah telefishinada mid ka mid ah ayaa dhowaan ka daawan doontaa. Sidee taa update-kana waa idiin soo gudbin doonaa. Kikaf Cayaaraha Isboortiga dib uu soo laabtay. Asxaabta, siiba dhalinyarada, dhalinyarada haddaanan la mashquulinin, maanta aniga nin weyn baa ahay, alxamdulilah, laakiinse dhalinyarada si ay kaga badbaadaan dhibaatooyinka tirada badan ee ka taagan qaaradda Yurub, ay ugu horeyso iibinta drug-ga, gangsterada ama guruubyada gang-ga lagu biiro, dilalka qorsheysan ee dhalinyarada ay sameeyaan, caruurteena inta badan ay runtii ay dhibaatooyin waaweyn ay kasoo gaareen. Si aan caruurteena aan kaga badbaadino, waa inaan isku daynaa, maadaama aan nahay waalidiinta Soomaaliyeed, inaan arrintaasi ka gelgelino, caruurta aan activity u sameyno. Isboortiga halisdhahin waa arrin xun, sababta wax kale maaha. Caruurta markay kaa soo dheelaan galabtii ay active ay yihiin, waxaa laga yaabaa waxbarashadan inay u fududaato, moralkooda u dhismo, si wanaagsanna ay kaaga seexdaan. Laakiinse cunuga haddii uu iskoolka ka yimaado oo guriga xabsi uu ku jiro, oo madrasooyinka inta badan ay xiran yihiin, oo aadan swimming pool aadan geenin, uusan football uusan soo dheelin, cunuga 16 sano markuu gaaro wuxuu ku leeyahay, "Aabi, hooyo, idima garanayo." Waana jabkii ugu weynaa ee nagu dhaca last 30 years ugu dambeeyeen. Caruurteeni runtii aan waddankaanu ku dhalnay, generation baa dhumay, generation badan baa naga dhumay. Hooyo dhaxa oysay oo subax waliba taagnayd iskuulka, isku dayaysay inay caruurtooda ka saarto baahida iyo dhibaatada ay iyada ay kasoo carartay. Laakiinse waxaa dhacda, I'm sorry, runtii aadan kaga xumahay, in hooyooyinka qaarkood ay ooyaan caruurta intaas ay soo tabcayeen, ee aakhirka ay noqoto mid intuu ka cararo, wuxuu doono uu sameeyo, kadibna xabsi uu galo. Xasbuna Allah. Caruurta ha loo duceeye, caruurta ha loo duceeye, caruurta ha loo nasxeeyo, caruurta ha laysku dayo sida waalidiinta ummadaha nala nool ay u koriyaan inaan caruurta u korino. Say u koriyaan waa su-aasha. Caruurteena markii ay hadalka ay gaaraan, isagoo yaroo soconaya markuu ku yimaado ama aabba ama hooyadu yimaado, "War naga aamus, war aamus, aamus," sida cunuga loo dhahayay ama gabadhii loo dhahayay, "Na aamus, war aamus, war aamus," sida carruurta loo dhahayay, waxay ka baxeen qadkii tarbiyadda, means ad adeeg iyo cadowtinimo ayay carruurta ka qaadeen. Laakiinse ummadaha nala nool Urduu ay kula hadlaan naxariis: "Aabba, soo dhawow. Aabba, maxaad rabtaa? Aabba, maxaan kaa saacidaa? Aabba, waxbarashada sideed ku tahay?" Laakiinse dhaqankeena aad ku ad adag oo dharbaaxshada leh oo qeelada badan leh oo ceerinta carruurta leh, cunuga markuu ku dhex karo waxaa la leeyahay cunugaas ummad kale ayuuna nool yahay, ummad kale ayuuna nool yahay. Waa la weydinaya, waxaa leeyahay, "Maxaad guryaha ku samaysaan? Maxaad qabataan?" Waxyaabahaas oo idil carruurtiina waa ay gudbiyaan. Waxaa igu maqaalo ah laba wiil oo yaryar oo Soomaaliyeed ayaa iskuul aan magaciisa aad aan u garanayo maalin maalmaha ka mid ah hurdo ay qabatay. Labadii carruur waa laba wiil. Markay hurdoodeen, macalimadii ayaa waxay weydiisay, "War maxaad la hurdaysaan? Why you sleep this time?" Markaasay dhaheen, "Last night hooye aabe waa isdagaalayeen, hooye aabbo ayaa isdagaalayeen." Markaasay weydiisay, "Ma dagaal gacanta, ma gacantu aabbaha u qaaday?" Because waddankan dagaalba hadday maqlaan aabbi hooyo, waxay weydiinayaan hooyada gacan ma qaada laguma dhahayo, war saali baa gacanta qaada lagu leeyahay. Subxaan Allah, war iyadaa dharbaaxshada bilowday, iyadaa dagaalka bilowday, iyadoo dagaalka bilowday ayaa bisan waxaa leeyahay, "War aabbaha dagaal buu qaaday, war aabbaha dagaal buu usan qaaday." Laakiin hooyadii aabihi waxay iskaga hor yimaadeen Dahabshiil, Dahab Shiil. Wiilka wiil ka mid ah wuxuu yiri, hooyo waxay doonaysaa inay reerkeeda lacag u dirto, aabbana waa uu ka biyo diidan yahay, oo waxa uu leeyahay, "Reerka biilka waa loo diray, ka badan ayaad diraysaa." Soomaali waa aragt, qof kasta ku socbaaday. Hooyooyinkan waa naxariis badan yihiinoo kan 100 u dir, kan 50 u dir, kan 20 u dir.
Oday wuxuu yiri, "Warsadaa ma soconaysa, biilka aan ku ekaan, because carruur baan leenahay." Xaajadda waxay tiri, "Dhegeysa de, reerkeena anaa usoo baxay, reerkeena anaa usoo baxay. Wixii soo dhacaba, mise dowlad soo dirtaa mise shaqaystayaan, waan diraya." Markay isku dhaceen, intay buuqayeen, carruurta waa ay soo jeedeen, laakiinse carruurta warbixintay gudbiyeen. Carruurta waxay gacanta u galeen qolooyinka social serviceka la yiraahdo oo runtii waddankan carruurta qaata. Fadlan indhaha aan furno. Aad baad mahadsan tihiin asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, wakhtiga wanaagsan aad isiiseen, aad ila qaadateen. Labadii maalmood ugu dambeeyey waa la soomayey. Dad baa runtii ashuura koley tirada qaar waxay leeyihiin 10-ka maalin dhaweed saambeeyey, siday doontaba aad. Dadkii soomay Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa cudurrada jira inuu naga dulqaado. Ilaah subxaana wa tacaala caruurteena Soomaaliyeed ee da-da yar Ilaah waxaan ugu baryaynaa inuu waxbarashada u saqiro. Hooyooyinka runtii culayska hayana Ilaah subxaana wa tacaala culayska ha ka dulqaado. Aabbooyinka dadaalka badan aan u duceeya. Aabbo kastoo dadaal badan oo caruurtiisa iyo reerkiisa uron, Ilaah subxaana wa tacaala isagana waxaan ugu baraya inuu guulaysto. Dadka qaarkood waxay is weydiiyaan, "War Saalim Dhowr, waxaan ku weydiinayaa, xaaskaada iyo carruurtaada yaad jeceshahay?" Waa su-aal aada u fiican, waa liisoo weydiiyey, xaaska iyo carruurtaada yaad jeceshahay? Ani jawaabteeda marka hore waa iska ogaa, geesi ahaaye. Ana waxaan dhahay xaaskayga jeclay, because haddaan dhaho carruurtaan jecla, waxaa leeyahay bis carruurtaa guriga joogtaa sooma saa taas la ii dhihin. War xaaska carruurta yaa jeceshahay? War aniga xaaskaan jeclahay, because sababta wax kale maaha. Xaaska ama hooyada guriga waa geedka guriga. Haddaad geedkaas ku dheesho, laamihii way qaloocanayaan, dhibkan adag kusa balaag baagaana ku sugaysa. Wallahi, be careful. Haddii su-aashaas lagu weydiiyo, ragga u sheegaya, haddii lagu weydiiyo carruurta xaaska aad jeceshahay, war xaaskaad jeclahay, adii aqliyaya. Haddii aad sidaas dhahdid, koobkaaga shaaha ah, maraqaada, canjeeradaad ku cuni lahayd, wax waliba waa ku diyaar. Intaas waa iga kaftar. Ilaa subxaana wa tacaala dembiyadana cafiyo. Mar walibana aan noqono dad maskaxda isticmaala xilligii xoogga laga baxa. Waa Saalim Salaa Dhowr idinku dhaafo. Bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.